Soo dhawaada khiyaarey, meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland dhibaata ka taagan. Somaliland in gacmaha laysula tago oy dagaalla halaaga ka qarxaan ayaa qarka loo saaran yahay. Taliyaha qaybta ee ciidanka bari ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Omar, ayaa jirdil aan innaba caadi ahayn u geystay odayaasha ama oday Yuusuf Shardi, odayga la dhaho oo beelweynta Ciise u dhashay, ayaa intuu qabtay buu taaganida ka riday. Taliyahan waa qaybta bari ee ciidanka Somaliland, wuxuuna haystaa tuulada loo yaqaano Cabdigeedi ayuu taliya ka yahay ciidanka jooga. Ninkaasi xasuuq ba'an ayuu hadda saacado ka hor ka geystay halkaasi. Odayaal beesha Ciise ah oo Yuusuf Shardi uu ka mid yahay ayuu intuu shafka dhulka u wada dhigay ayuu yidhi ciidamadii halkaa joogay ku istaaga. Sidaad wada ogsoontiin, dhowaan waxaad ogeydeen inay gabdho sidaasoo kale la dhibaateeyey beelweynta Ciise ah. Ciise ay gadoodeen, tallaabo ay qaadeen, ay askar afar ka badan afduubteen, kadibna askartaasi madax furasho lagu soo daayey. Laakiin haddana middan kale dhacday ayaa hadda xiisadii cirkas kusii shareerisay. Haddana dhadhaaqyo ciidan oo aad u xooggan ayaa ka soconaya tuulada Cabdigeedi. Waan gelaynaa, waan dul istaagaynaa, dhinacyo badanna waan ka fiirinaynaa iyo sargaalkan oo u mara inuu ku bixi doono gacanta beelweynta Ciise. Sidoo kale dhankan iyo gobolka Sanaag ayadana xiisad weyn baa ka taagan. Beelweyntii Habar Jeclo ayaa dhammaanteeda life soo wada furatay. Habar Jeclo waxay ku dhawaaqday in tii Somaliland ahayd uu gobolkeedii dhacay, Cabdiraxmaan Cirro iyo tiimkiisuna ay Somaliland ay rabaan inay ka takhallusaan oo ayna ka dambaynin. Waxyaabo waaweyn ayaa la karkarinayaabaa laleeyahay oo Somaliland ayna kusii wada joogi karin. Sida la wada ogsoon yahay, beelaha Somaliland degan waayadan dambeba ilaa wakhtigii dagaalkii dhacay ama dagaalkii u dhexeeyey reer Waqooyi Bari ee Laascaanood ka dhacay, siday dadku hubka u qaateen ee ama jamhadaha iyo dhallinyarada hubka loogu qaybiye loo lahaa war hala difaaca Somaliland midnimadeeda, dadku hubbaa gacanta u wada galay. Marka hadda Habar Jeclo meelo badan bay xidhatay oon la soo geli karin, oo ciidamada Somaliland ayna awood u lahayn inay maraan, oo laleeyahay kuwani waa Habar Yunis oo dabka la saaraya. Iyadana waan dul istaagaynaa iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha maamulka ee Somaliland. Qaybta dambe waxaan ku soo dhoweyn doonaa saaxiibkay Gooni, laakiin hadda waxaan aadayaa dhinacaas iyo jirdilka uu geystay Maxamed, ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Cumar, oo ah taliyaha qaybta bari ee ciidanka Somaliland, ee u geystay odayaasha beesha Ciise, gaar ahaan oday Yuusuf Shardi oo uu si xun u jirdilay. Si xun buu u jirdilay odayga. Hadda waxaa laleeyahay isbitaal baa la dhigay, xaaladiisuna waa kasii daraysaa. Maxaa keenay inuu Axmed Maxamed Cumar uu jirdilkan geysto taliyaha tuulada loo yaqaano Cabdigeedi oo maalmihii u dambeeyay ay ciidanka Somaliland halkaasi ku sugnaan? Waxaa la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa soo magacaabay shaqaale caafimaad oo degmadan ama tuuladan Cabdigeedi. Waxaa lagu yidhi dadkan aad soo magacowdeen ma aha beesha Ciise, dhulkan waa dhul Ciise weyne. Haddaanu nahay dhaqankii beesha Ciise ee deegaanadaasi, arrintaasi ma ogolin. Annagii Somaliland wax badan baan kala tirsanaynaa. Somaliland dembiye waaweyn bay Ciise ka gashay. Ciise ma aqbalayo inta wax saxa laga helayo oo cadaalada ama Ciise ay ku qancaan. Annagoo weli tirsanayna cadaalad darradii naloogu hayay iyo dhibaatadii duulaanka lagu soo qaaday iyo xaqiraadda dhulka Ciise la xaqiray, waan diidnay. Shaqaalahan caafimaad ee madaxweynuhu soo magacaabay ee beeshiisa Godabuursiyahana iyo Isaaqa isla socona ma ogolin. Dhulkana waa dhul Ciise, haddaan odayaashina waa kasoo horjeednaa bay dhehen. Wixii mas-uuliyad halkaa ka dhashan anagu ma damaanad qaadayn. Ninkan waxaa hormaray Hargeysa laga soo amray, kolley amar madaxweyne wata ama madaxweyne ku-xigeenka amarkiisa ha wato.
Ama Cabdiraxmaan Cire amarkiisa ha wato. Taliye Axmed Maxamed Cumar odayaashii u yeedhay, waa inala kulmayaa buu yidhi. Markuu u yeedhayba ciidamada isku arkay hareeraha laga qabtay. Waxaa la yidhi ama halkaasa aynu lagu wada layn ama halkaasaad ka wada qiranaysaa. Odayaashii qaybo ka mid a hoosta ka siibteen, laakiin oday Yuusuf Shardi ayay qabteen oo si xun oola hadlay. Qurigiisa ugu qayle, wuxuu yidhi kama tanaasulayno xuquuqda Ciise buu yidhi. Ciidan meeshan ku abra wuxuu yidhi waryaa odaygan kaga takhallusaba. Odayga waa lagu tuntay. Oday Yuusufna xaaladiisa caafimaad aad iyo aad bay u liidataa baa laleeyahay, oo xataa odayaasha qaybo ka mid a xabsi baa loo dhaadhiciyey. Marka halkaasi xaalad adag baa ka taagan. Ciisena hadda ayay bilaabeen inay odayaasha u gurmadaan oo ninkaasi laga tallaabo qaado. Hadda waxaa laleeyahay waxaa dagaalami doona oo si toosa xabadda uga bilaaban doontaa dhulkaasoo dhan. Waxaana dagaalami doona ciidamada militariga Somaliland iyo maaragtay ciidamada jamhadda beelweynta Ciise ayaa fooda saari doona. Waana dagaalkii ay Somaliland kaga bixi lahayd gobolka Salal xaqiiqda dhabta, sababtoo Salal wax badan bay tirsanaysay, Ciise wax badan bay dul qaadanayeen, wax badan bay xaraga dagaalamayeen, wax badan bay ka laandheereynayeen gardarrada cad ee Samaroon iyo Isaaq. Hadda laakiin arrinta lagula kacay dhaqankaasi ayaan la kala socon doonin. Xaalkuna ikhyaaray aad iyo aad buu uga darayaa. Gobolka Salalla xiisadiisu cirka ayay sii galaysaa marmar ka dambaysa, waxaana suurtagal ahaa baa laleeyahay gobolkaasi inuu mar kale isu bedelo xaalad hubanti la'aana. Taa haddaan intaa kaga yimaado dulmiga Ciise weyne lagula kacay iyo duulaanka qaawan ee ciidamada Somaliland ay ku qaadeen dhaqanka beelweynta Ciise, dhanka ayaa waxaan tegayaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag xaalad baa ka taagan ayadana colaadeed oo beelihii walaalaha ee reer Sheekh Isxaaq sida Habar Yunis iyo Habar Jeclo ayay ka kala dhex taagantay. Habar Jeclo waxay ku dhawaaqayaan dhulkanaga waan goosanaynaa, ma hoos tegi doonaa Cabdiraxmaan Ciro, aayahanagaan ka tashanaynaa, meeshaan doonaan la aadaynaa deegaanadanada. Kuwana waxayba ku dhawaaqeen annagu Soomaaliyaan la aadan, reer waqooyi baan raacaynaa, reer waqooyi baan waxaan iska xaadirinaynaa magaaladii Laascaanood la dhihi jiray. Oday ka mid ahna wuxuuba yidhi ilaa aan xabad kaga saarno oo wixii Cabdiraxmaan ku abtirsadaba maaragtay dhegta dhiigga loo daro ilaa Somaliland ma xasilaysiin. Marka Cabdiraxmaan waxaad moodaa inuu fashil weyn wajahayo iyo xaaladiisa caafimaad oo laga dayrinayo qudhigiisa oo isbitaal buu hadda yaallaa. Bal Gooni baan kusoo dhaweynay. Goonigow, xaaladda gobolka Sanaag iyo beelihii Habar Jecli iyo Habar Yoonis iyo Cabdiraxmaan Reer xaaladiisa caafimaad maxaa ugu dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Horta haddaan ku horumarno xaaladda gobolka Sanaag, aad ay u cakiran tahay. Ciidamadii Somaliland ayaa isku dayay inay dagaalka joojiyaan, ilaa haddana kumay guuleysan. Ceel Afweyn ilaa Ceerigaabo inta udhexeyso ciidanka Somaliland ayaa lagu dheeririyey. Beelihii halkaas ku dagaalamana weli way is hor fadhiyaan, saacad kastana dagaalkooda uu bilaaban karaa. Shala dagaalaa jiray, maantana dagaal inuu dhici doono ay dadku ay saadaalinayaan, maadaama labada beelba ay leeyihiin ma jirto, waan dagaalamayna. Midda kale, ciidanka lasoo diray halkan way saameysay oo beelihii dagaalamayay ayay ciidankan ka kala socdaan qaarkood. Marka waxay leeyihiin suuragal ma ahayn in maxaa la yidhaha ciidamo loo diro oo deegaanka kasoo jeedo in la yidhahdo xabadda joojiya, way la kala safanayaan. Taasaa marka shakiga keentay. Waxaana la leeyahay hadda taliya ku-xigeenka militariga Somaliland ayaa halkaas gaaray, waxaana dhici karta saacada soo socda inuu soo gaaro taliyaha militariga Nimcaan Yuusuf Gacnug laftigiisa. Dagaalkan in xoog lagu joojiya ayaa la rabaa, oo sidii kii Samaroon iyo Ciise oo kale inuu daba dheeraado ayay Somaliland diidan tahay, sababtoo hadda waxa lagu leeyahay 80 qof oo waxyeelo kasoo gaartay, dhimasho iyo dhaawac isugu jirto. Dadka way barakacayaan. Deegaanka Xaysime la yidhahdo waa laga barakacay. Meeshaan la yidhahdo Ceerigaaba xaaladeedu ma fadhido. Waxaa kaloo iyadan xaaladeedu fadhin dhanka iyo meesha la yidhahdo Ceel Afweyn, oo iyaguna beelahan ay wada degaan. Marka xaaladdu aaday u cakiran tahay. Si walba ahaatana dagaalkan saameyn weyn oo yeeshay. Dadku waxay leeyihiin qaarkood waxaan ku biiraynaa Waqooyi Bari oo maamulkaas ayaan wax la qaybsanaynaa. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, Waqooyi Bari ku biiri mayna, maamul SSB la yidhahdo oo jabhadda ku magac ku aftirsadaan samaysanaynaa, ama Habar Jecle State wax la yidhahdo ayaan samaysanaynaa. Marka hawsha ma sahlano, buuqaasna wuu jiraa. Cabdiraxmaan Cirana xaaladiisa weli 100% ma ahayn. Waxay dadku sheegayaan inuu qaliin galay, xaaladiisa aada loo xadiday, la qarinayo. Maalmaha soo socdana laga yaabo inuu dib ugu soo laabto Somaliland, laakiin hadda heela howlo caafimaad Imaaraadka inuu joogo, qaliin oo marayna wax dheer oo hadda intaas xaaladiisa masii darsatay, ma soo hagaagtay, ma lagu guulaystay, arrimahaas waa arrimo taagan, laakiin ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha aydan.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono inagoo isku duuban, waxaa idinkaga tegaynaa Sidaa iyo nabadgelyo.